Siyaasiyiin mucaarada ayaa ku biiraya shirka ka soconaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana ay goobjooga yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar ee ka jira dalka, kuwaas oo ka arrinsanaya sidii ay u samayn lahaayeen aragti midaysan oo ku wajahan hanaanka doorasho ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya. Waxaa kulankani ka qaybgalaya xubno ka tirsan mucaaradka dowladda oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo magaalada Garowe u tagaya sidii uu ula qaybsan lahaa howlaha soconaya madaxda Puntland, Jubbaland ee ku shirsan magaaladaas. Sida uu xaqiijiyey Marsaar Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxa uu sii dhaqaaqi doonaa dhanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dadaalada mideynta dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadan waxay soo saarayaan warmurtiyeed sida la xaqiijiyey aan noqon doonin mid ka duwan warmurtiyeedyadii ay soo saareen dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sida xogtaanu ku helayna waxay isku raaceen in la joojiyo markaan kala aragti duwanaan siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradad horseedi karta in uu lumo itijaa'igii siyaasadeed ee lagu wajahayay howlaha siyaasadda guud ee qaranka. Sidaa ay xaqiijiyeen xubno kala duwan, waxaa soconaya dadaaladan oo ku wajahan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadii horey u shiray, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada beesha caalamka. Ayaa xagga taleefanka xubno ka mid a waxay ka qayb galeen dadaalada soconaya beesha caalamka iyo sidoo kale madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale xisbiyo kale oo aan madasha ka tirsanayn ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sidii loo miidayn lahaa afkaarta siyaasadeed ee madaxda heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed intaba, kuwa xisbiyada mucaaradka iyo kuwa ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Waxaa beesha caalamku ay soo jeedisay in la mideeyo afkaarta siyaasadeed, taas oo horseedi karta in la gaaro guulo siyaasadeed oo dalka deganaansho amni iyo kuwa siyaasadeed intaba, kuwa dhaqaale intaba usii riixaya. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan caalamku, waxay ballan qaaday in door muhiima ay ka qaadanayso sidii loo wajihi lahaa howlaha doorashooyinka isbeddelka dalka. Xisbiyada ayaa waxa ay soo jeediyeen dhaliilo dhowr ah, balse xubnaha beesha caalamku waxay ku wargeliyeen in loo baahan yahay in wixii tabashooyina oo jira in Soomaalida dhexdooda ay iyagu xal ka gaaraan, iyadoo la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kala duwan ee wadanka iyo sidoo kale qorshaha guud ee siyaasadda dalka. Si lamida shirkii Dhuusamareeb ee dhalay isfahanka iyo isku soo dhowaanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaa loo soo jeediyey xubnaha mucaaradka siyaasadda ee xildoonka ah inay tixgeliyaan si lamid ah laga baaqsado faragelin iyo sidoo kale codsiyo loo diro hay-ado kala duwan oo shisheeye, dalal shisheeye iyo sidoo kale shakhsiyaad loo arko in ay wax kala furfuri karaan. Beesha caalamku waxa ay taageertay qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb, waxayna soo jeedisay in la qaado tillaabo walba oo horseedaysa in qodobadaasi ay midho dhalaan oo ay ka dhaqangalaan dalka. Ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa dilay madaxii jamaacadaha Al-Shabaab, kaasoo lagu dilay weerar qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada amniga ee Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa fuliyey weerar qorshaysan kaasoo lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha amniga, madaxii jamaacadaha Al-Shabaab, kaas oo ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay ku dileen weerar iskugu jiray mid toos ah iyo sidoo kale duqeymo xagga cirka oo si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda taageera. Weerarkan ayaa lagu dilay Cabdulqaadir Cusmaan Yarow oo ku magac dheeraa Cabdulqaadir Kumaandos, waxaana uu ahaa madaxii jamhadaha Al-Shabaab, kaasoo ka howlgalayay sida la tilmaamay muddooyinkii dambe magaalooyinka Diinsoor iyo sidoo kale Baar Dheere oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Weerar culus oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in lagu dilay weerarkaas sargaalkan oo sida la tilmaamay ku sugnaa.
Lagu magacaabo Bacadgeri, islamarkaana u dhexaysa Baardheere iyo Diinsoor, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamada amniga. Waxa uu ahaa weerar aan khasaare kala geysan, islamarkaana aan lagu dilin dad kale, waxaana lagu dilay sargaalkan oo sida la tilmaamay la baadigobayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daboolka ka qaaday arrin ay ka wada hadleen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa kulankaasi uu ahaa mid dhowr arrimood looga hadlay, balse Masar Xasan ayaa sheegay in aan lagu soo hadal qaadin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qodobo kale oo ka baxsan hay-adda iyo howlaha ay qabato, iyo sidoo kale wada shaqaynta la doonayo in ay xagga shacabka iyo xogta amni ay u samayso. Warar soo baxay ayaa xaqiijiyey in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada guud ee siyaasadda dalka markan iyo sidoo kale sheeqooyinka ay qabanayso hay-addu. Balse Xasan ayaa meesha ka saaray in uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu kala hadlay arrimo siyaasadeed, taasoo dad badan ay siyaabo kala duwan ay ku turjumaan. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida la xaqiijiyey, waxa ay bogaadisay dhaqdhaqaaqyada uu wado wadanka Turkiga kadib markii dowladda Turkigu ay samaysay isdiyaarin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq guud oo ku wajahan badda Mediterraneanka oo ay ku muransan yihiin dalka Griiga. Waxay dowladda federaalku ay taageersan tahay dalka Turkiga oo loo arko inuu yahay saaxiibka dhow ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana labada dowladood ay yihiin walaalo si dhow uga wada shaqeeya dhowr arrimood. Jamhuuriyadda Federaalku waxa ay aaminsan tahay, sida xogtaanu ku helayno, in badda Mediterraneanka qaybaha xadbadeedka ee Turkiga iyo Libiya intaba ay markaan heshiiska ku yihiin inay yihiin kuwa lama taabtaana, una baahan in saliidda iyo sidoo kale gaaska iyo kheyraadka ku jira intaba in laga faa'iidaysto. Dholotuskan ayaa Turkigu ka sameeyey qeybo ka mida badda, halka Griiguna uu dhankiisa asna sameynayo diyaargarow xagga militariga oo ku tilmaamay in Ankara ay tahay mid ku soo xadgudubtay qaybaha Athens ay ka maamusho xagga badda Mediterraneanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay kulamo gogosha iyo sidoo kale wadadaba intaba loogu sii xaarayay dadaalada lagu gaarayo sidii doorashooyin ay kaga qabsoomi lahaayeen Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa howlaha la xidhiidha isdhexgalka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale shacabka, iyo sidii loo gaari lahaa guulo ku wajahan in golayaasha Somaliland lasoo dhiso. Halka wararka daawadayaal idinkaga imanayaan warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Guddiga doorashooyinka ee dalka Tanzania ayaa waxa ay guddoomeen fariin ka socotay madaxweynaha dalkaasi John Magufuli, kaas oo mar kale ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee dalkaasi dhacaysa bisha Oktoobar. Ayuu ku dhawaaqay John Magufuli inuu ka qaybgalayo tartankeeda, islamarkaana uu yahay musharax mar labaad xilka qabanaya dalkaasi. Waxaa arrintan ay u muuqataa in ay tahay mid Magufuli uu doonayo inuu kusii haysto awoodda dalkaas. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa socdaal waxa uu ku gaaray dalka Suudaan, halkaas oo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda wadankaasi. Waxaa sidoo kale magaaladaasi tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo asna kulamo la qaatay madaxda wadanka Suudaan. Waxaa laga wada hadlay arrin la xiriirta xoojinta xiriirka dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Mareykan, iyo sidoo kale in Suudaan ay ka baxdo liiska dalalka uu aqoonsan yahay wadanka Mareykanku inay yihiin kuwa taageera kooxaha argagixisada.